الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa nala jooga xubnihii qeyb ka mid ah oo xogayihii guddigu ku jiro. Waxaan yeelanay galabtayto shir ka dhacay Dikaale oo guddoomiyaha iyo inta badan guddigu ay joogeen. Waxaan maaragtay ka wada hadalnay arrimaha nabadgelyada ugu muhiimsan oo aada la socotaan xoogaa yaroo khilaafaad ah oo gobolka Gedo, laba group oo qaybna ay ka soo baxday 16 xildhibaan Ceelwaaq, qaybna ay ka soo baxday Garbahaarey. Arrintaas conflict badan bay maaragtay waxay ka keentay arrimaha doorashooyinka oo tomorrow dhacaya. Warar xasaasi ah caawana soo gaaray oo ku saabsan berri in meeshaas dhib badan ka dhici doono. Annaga marka waxaan rabnaa oo galabta isla qaadanay, haddana guddiga majority-ga uu joogo aan isla qaadanay, in labadaa groupba la hakiyo. Cidda ka shaqaynaysa ama ID siinaysa ama dhaarinaysa ama iyada waa illegal wey. Labada groupba waxaa hawshaas iska leh guddoonka baarlamaanka oon tomorrow dooran doono. Waxaan rabnaa 259-ka xildhibaan, 275-ta marka laga reebo, 16 laga gooyo, 259-ka soo haraysa oo berri hoolka aan rabna inay tagto inay safe noqoto. Dadkii matalaadda ahaa oo Soomaaliyeed oo xildhibaanada ahaa oo golihii sharci dejintaan rabnaa. Ma rabno khilaaf, ma rabno burbur. Waxaan rabnaa meeshaas inaan si safe ah ay doorashadaasi ku dhacdo. Annagu ma rabno waxyaabaha caawa laga shaqaynayo. Annagu guddiga shaqo kuma laha. Guddigu ma ansixin, guddigu raalli kama aha, guddigu ma yeelayo mana aqbalhayo berri. Guddigu wuxuu diyaar u yahay, annaga waxaa naloo 10 xubnood baan nahay, waxaa naloo igmaday inaan guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda dooranno. Asagaa hay-addii sharci dejinta qofkii u sarreeyey noqonaya, asagaa arrimahaas iyo masiirkaas go'aan ka gaaraya. Cid kaloo awoodule ma leh. Dhaban cad guddoomiyaheenna waa nala qabaa. Speaker baan soo gelinay, telefon baan soo gelinay, saasuu aaminsan yahay. Ciddii ka shaqaynaysa iyadaa og. Annaga laba group oo conflict shaqo kuma lihin, mana nihin, mana naquseeyaan. Dadka siyaasadda Soomaaliya isku haystaana shaqo kuma laha. In loo soo manguuriya marka guddiga dhexdiisa maaragtay baarlamaanka berri doorashadiisu ay dhacaysana ma ahan. Berrina saas doorasho kuma dhici karto. Ma rabna inaan shacabka Soomaaliyeed maaragtay problem iyo ka nixinno. Doorashadu waa dhacaysaa, laakiin waxaan rabnaa si salmiya oo nidaamsan oo nabadgelyaha inay ku dhacdo. Koox ma soo geli karto iyadoo koox kale bannaanka maqan tahay. Cid yeelaysana ma jirto, cid sharciyey kartana ma jirto. Waxaan go'aankii aan gaarnayna waxaan rabnaa inuu si fiican u faahfaahiyo gudoomiyaha, xogayaha guddiga maalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xubnaha guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoonka golaha shacabka, baxda saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaantiin, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Intaas kadib, sida uu haddaba ka hadlay hubintii guddiga iga horreysay, ay muddadii hadda lasoo dhaafay, muddo isbuuc iyo wax la jiraan, waxaan ka shaqaynaynay qabashada doorashada guddoonka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shaqadaas oo guddigan loo xirsaaray oo loo doortay, loo igmaday inay habsamay socodkeeda iyo si nabdoon iyo procedureskii u baahneyd inay ka shaqeeyaan. Guddigii loo mandate gareeyey, baarlamaanka kalfadhigiisa labaadna lagu ansixiyey. Guddiga shaqadaas si qurxoon buu usoo qabtay, muddadii ugu dambeysayna way soo socotay. Xoogaha markii la gaaray qabashada doorashada ay soo dhowaatay oo 27-ka oo berri ku aadan, waxaa soo baxday in ay arqaladooyin ay soo baxayaan oo dhibaateynaya qabashadii doorashada guddoonka. Sidaas daraaddeed guddiga galabta wuxuu isugu tegay shir buu wada qaatay isagoo dhammaantiisa loo dhan yahay, waxayna ka wada hadleen caqabadaha soo kordhay iyo wixii laga samayn karo, iyadoo guddoomiyaha guddiga uu nala fadhiyo iyo dhammaan xubnaha guddiga. Waxaan ka wada hadalnay oo si qoto dheerna u falanqaynay sidii si nabdoon ay uga dhici lahayd waddankan doorasho bulshada Soomaaliyeed iyo waddankanba samata bixin karta. Waxaan isla qaadanay falanqayn dheer kadib galabta in halis ay gelin karto doorashadii loogu talagalay inay qabsoonto maalinta berri ah hoolka teendhada Afisyooni oo lagu qabto doorashadaas. Markii ay soo baxday xalay wixii magaaladan ka dhacay aada ogeedeen, xilli habeen ah, mugdi ah, meel ka baxsan xaruntii baarlamanku ka shaqaynayay in lagu dhaariyey xildhibaano ka kala socda Laba gruub oo gobolka Gedo matalaya. Taas micnaheedu waxay tahay, waxay u muuqatay mid halis gelinaysa doorashadii muddo fog la sugayay, muddada 2da sanaha ay soo jiitantay, ayna markii ugu dambeysay markii bulshada Soomaaliyeed iyo dadkii danaynayay siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya ba ay isdhaheen doorashadii waa la gaaray. Haddana waxaan aaminsanahay in isla carqaladii 2da sano soo socotay in haddana la keenay oo teendhada loo soo raray. Guddigu waxay isla qaateen arrin siyaasadaysan muddo 2 sanaa soo jiitamaysay la xallin waayey in hadda doorashadii oo berri loo madlan yahay in la qabto, guddoonkii iyo procedurekii iyo wax kastoo agabkii lagu qaban lahaa u diyaarsan yahay, in la arqaladeeye waxay la noqotay mid halis gelin karta midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxay isku afgarteen iyagoo guddigu dhan yahay in labada gruubba aan laga soo qaybgelin maalinta berri ah doorashada dhacaysa, sababtoo ah waxaan u aragnay halis gelin karta baarlamanka inuu kala jabo, in ay dhibaato ka dhacdo hoolka, in waddanka hamiga laga lahaa bulshada Soomaaliyeed muddada 2da sano ay sugaysay inay haddana ay mar labaad ay dhacday in doorashadii meesha ay ku burburto. Sidaas daraaddeed waxaan u qaadanay, u aragnay ka guddi ahaan, guddigii shaqadiisu ay ahayd loo xilsaaray, loo wakiishay baarlamanka Soomaaliyeed uu u wakiishay inay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka doorashadiisa loo igmaday aan nahay. Waxaan u aragnay in ay ka habboon tahay in labada gruubba ay bannaanka joogaan, beddelkii waddanka dib u noqon lahaa, uu burburi lahaa, baarlamanku uu kala jabi lahaa, qalalaasuu meeshaas ka dhici lahaa, in loo daayo labada gruubba guddoonka la dooran doono maalinta berrito ah inuu go'aan ka gaaro, maadaama uu yahay guddoonka haddii markii la doorto hay'adda rasmiga ah ee shaqada ku leh inay qabato, xalna ay ka gaarto arrintaas. Sidaas daraaddeed waxaan isla garanay annagoo wada fadhina macalgadoonkii guddiga uu ku jira in arrintaas si looga baaqsado aanan labada gruubba maalinta beri ah midna aanan ka soo qaybgelin arrin teendhadaas oon doorashada ka soo qaybgelin, arrintaasna loo deeyo hay'adda shaqada ku leh oo ah baarlamanka federaalka Soomaaliyeed iyo guddoonkiisa inay go'aan ka gaaraan. Isla markaan isku afgaranay, waxaan ku wargelinay oo telefoonka ku wacnay oon qadkana furanay guddoonka kumeelgaarka baarlamanka Soomaaliyeed oo aan u wacnay una sheegnay go'aanka aan qaadanay iyo aragtida aan go'aankaas ku qaadanay oo ah halisgelinta doorashada berri inay halis ku tahay haddii gruub ka mid ah ama labada gruubba ay ka soo qayb galaan inay doorashadaas aanay dhici karin. Guddoonkana wuu nala qaatay, wuu nagu oggolaaday. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka danaynaya, dadka musharaxiinta ah, xildhibaanada, si ay si nabdoon ay u qabtaan meeshaas. Qof allaala qofkii ku guulaystana isagaa go'aan ka gaari doona. Marka waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo musharaxiinta iyo xildhibaanada golaha shacabkaba aan caawa ku wargelino, u sheegno in go'aankaas aan gaarnay, aanan soo gudbinay. Waxaan ka digaynaa ka guddi ahaan hay'adaha fargelinta ku haya qabsoomidda doorashadan. Baarlamanka Soomaaliyeed waa hay'ad madax bannaan oo sharci dejin ah oonan cidna u hoostegaynin shuruucdeeda iyo qabashadeeda doorashooyinka. Sidaas daraaddeed waxaan ka digaynaa xafiisyada sarsare ee faragelinaya arrimaha doorashooyinka loo madlan yahay maalinta beri inay qabsoomaan. Waxaan leenahay kawaantooba. Waxaan u mahadcelinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo muddada fog u soo dulqaadatay, wakhti badan gelisay, iyo qof kasta oo ka soo shaqeey maanta in xeerkan la soo gaaro. Waxaan u mahad celinaynaa international communityda oo wakhti badan soo gelisay, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u wakiilsanaa amniga doorashada Soomaaliya, iyagana waxaan leenahay shaqada ay soo qabteen aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan aaminsanahay shaqada ay soo qabteen inay tahay mid lagu ammaano, haddana ay diyaar u yihiin kuna filan yihiin amniga doorashooyinka inay sii qabtaan. Qof allaala bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, waxaan ka digayna waa halis waddankan inuu gala. Waxaan ka digaynaa oo aan ma taqaannaa maanta caawa u hadlayna waxay tahay arrimaha cabsida leh oo bulshada caawa ay ku seexanaysa. Waxaan leenahay si nabad ah ku seexda. Maalinta berri ah doorashadii sideeday u dhici doontaa. Labada gruubna sidaan idin sheegnay oo laga soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbahaareyba, waxaa go'aan ka gaari doona guddoonka la dooran doono maalinta berrita hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ramadaan kariim, salaamu calaykum waraxmatullah.